Sawirkiisa ayaa foomka furashada la socda oo ah Cali Xuseen Isaaq, shakhsiga maxkamadda hortaagana.
Eeddaas lagu haysto ma gashay mase ma gelin, mase dood sharciyeed ka qabtaa?
Aniga lacag si loo dhaqana ma aqaano, waxa la iigu sheegayo dhanna wax aan ka sameeyey male. Nin maskiina oo magaalada iska jooga oo xamaali ahaan ah oo baabuureey ah.
Taleefon lambar ee hal mar 30,000 diri karo aniga ma aqaanin intii aan Hormuud ka aqaano taleefon isticmaalkeeda.
Maxkamadda Gobolka Banaadir ayaa dhageysatay kiis dacwadeed uu eedeysane ka yahay Cali Xuseen Isaaq oo ah nin da' kaasoo xafiiska xeer ilaaliyaha guud ee qaranka kusoo eedeeyey maalgelinta urur hubeysan iyo lacag dhaqis. Xafiiska xeer ilaaliyaha ayaa sheegay in eedeysane Cali koontadiisa lagu sameeyey aqoonsigiisa darwalnimo, taas oo uu xafiisku sheegay in Al-Shabaab ay marsiisteen lacag ku dhow nus milyan oo doolarka Mareykanka ah sanadkii 2021-kii, sida uu garyaqaankan maxkamadda ka hor sheegay.
Karo intuu bangiga tago inuu qof kale magaciisa koonto ku furo marna ma samayn karo. Waa wax aan impossible ah ama wax suurtagal aan ahayn waayo. Eedaysanuhu isaga ayaa kooxda argixisada ah ee Al-Shabaab u furay si ay lacagtaas u urursadaan. Mudane guddoomiye, intii u dhaxaysay 1dii bishii koowaad 2021 ilaa 5tii bishii 11aad isla 2021, oo taqriiban ah muddo 11 bilood ah, koontada eedaysane Cali Xuseen Isaaq waxaa dhex martay oo kooxda aan sheegay ee khawaarijta ama argixisadu ku urursadeen koontadiisa lacag dhan 452,599.5 senti. Lacagtaas oo ay dhammaan koontada kala baxeen waa lacag ku dhow nus milyan, dhammaanteedna gashay gacanta kooxda argixisada. Meesha ugu dambaysa, mudane guddoomiye, ayaa waxaa lagu qorayaa Cali Xuseen Isaaq iyo saxiixiisa iyo taariikhda koontadan loo furay, aqoonsigiisa darawalnimo ee uu ka qaatay wasaaradda gaadiidka oo 28,791, Cali Xuseen Isaaq, 30kii bishii 11aad 2016 ayaa la siiyey, 30kii bishii 11aad 2019 uu dhacayay. Xilligii uu dhashay ayaa ku qoran oo ah 1dii bishii koowaad 1960kii inuu Muqdisho ku dhacay, ID inuu yahay, saxiixiisa iyo sawirkiisa ayaa saaran, mudane guddoomiye.
Difaaca eedeysanaha ayaa sheegay cadeymaha la horkeenay maxkamadda gobolka Banaadir in aysan ahayn macluumaad ku filan.
Marka waxaa la leeyahay number taleefon ah wuxuu hal mar soo dhigay 30,000. Micnaha waxaa waaye taleefon lambarka 2 200 533 wuxuu hal mar soo dhigay lacag dhan 30,000. Aniga taleefon 30,000 taleefon lambar ma ahan yaa akoonto akoon ma aha. Taleefon lambar ee hal mar 30,000 diri karo aniga ma aqaanin intii aan Hormuud ka aqaano taleefon isticmaalkeeda. Taleefon lambar oo ah 2 200 533 hal mar ayuu 30,000 dhigaa leeyahay. Aniga taleefanada lacagta ay dirayaan way xadidan yihiin. Akoonto akoonkaaba 10-ka ku xadidnaa jiro, hadda la fidiyey, laakiin taleefanada lacag diristaas weli way xadidan yihiin. Marka xogtan sidai ay ku ogaadeen iyo meesha ay ka heleen waa arrin caddayn iyo faahfaahin u baahan. Dadkan marka hadday dhibanayaal yihiin, dadka lacagaha dhigay hadday dhibanayaal yihiin, waxay ahayd in loo yeero oo la yidhaahdo akoonadiina lacaga fara badana ka baxday, qofka xeranaan haynaa oo lacagahaas akoonkiisii ku shubnaay. Marka waxaan rabnaa in aad xogtaas nala caddaysiin, maragyo noqotiin, dhibanayaal noqotiin, noo sheegtiin qofkii lacagta idinka qaadi jira ma yahay qofka aan hayno, xog nala wadaagtiin.
Eedeysane Cali Xuseen ayaa waxba kama jiraan ka dhigay eedda loo soo jeediyey.
Eedda labaad ee eedaysane Cali Xuseen Isaaq lagu haysto waa eedda ku xusan qodobka saddexaad oo lala akhriyey qodobka 28aad ee sharci lambar 1 soona baxay 21kii bishii labaad 2016 ee ah sharciga ka hortagga lacag dhaqidda iyo maalgelinta argagixisada, oo ah in aad ku samaysay, inaad ka mid noqotay urur argagixisaa, in aad maalgelin u samayso, oo xafiiska xeelaalyaha guud uu kugu haysto in aad urur argagixiso ah aad maalgelin u samaysay una fududaysay in uu dhaqaale helo. Eeddaa lagugu soo eedeeyey ma jirtaa mase ma jirto, mase dood sharciyeed ka qabtaa?
Wax ka jira ma jiraan, been waayo taas.
Eedda saddexaad ee xafiiska xeerlaalyaha guud kugu soo eedeeyey waa eedda ku xusan qodobka labaad faqridiisa koowaad iyo labaad oo lala akhriyay qodobka 28aad ee sharci lambar 1 soona baxa 21-kii bishii labaad 2016 ee sharciga ka hortagga lacag dhaqidda iyo maalgelinta argagixisada. Eeddaas lagu haysto ma gashay mase ma gelin, mase dood sharciyeed ka qabtaa?
Aniga lacag si loo dhaqana ma aqaano, waxa la iigu sheegayo dhanna wax aan ka sameeyey male. Nin maskiina oo magaalada iska jooga oo xamaali ahaan ah oo baabuureeya.
Abka DahabPlus oo lagugu sameeyey habkii ugu casrisanaa, waxaad hadda hal meel ka wada heli kartaa dhammaan adeegyada Dahabshiil Group adigoo isticmaalaya ablicathonka DahabPlus oo adeegyo dheeraada lagugu soo kordhiyey. Ku bixi, ku iibso, ku kaydso. DahabPlus, habka ugu casrisan ee aad ku maamulan karto lacagtaada.